Indhaha layma dhegeystirleen 30 iyo plus aan hal cunug dhalinaa joogo, nin fiicanna fara ku hayn. Ila guurso, waa ka wataa, maxaa kaa gale?
Beentaa maaha.
Maay gabdhaha problem weyn loo saaraa? Ma guursatay awoodeeda lahow boowe ha kuu maxay meelahaas ha ku warwareeday, diyaaradaha qaado. Nin naa guursata maaragta foolxumadiisa heer loo saa umaanaa kastachrom dhulkuu galaa. Habeer macaanta, iga qor aniga cilmigaas oo mataqaana aqoon u leh. Hormoonaadka baaba indhaha gadaal.
Beentaa maaha.
Waa hal maa ku hor fadhiya mase nin mataqaanid, waa dhaaf, haddu qoobee dhaaf, waa ku tuuga, waa la dhaafaa. 30 jir lafihiisa gadanaya waay wir 40-ka ha imaada, saddexda curudoo waaweyn mid ha qabi waay, dhiikar, sokor, waa diyaar, waa diyaar. Kii masalahaa iska badaaba, suu u masal u yeelana, dhaawacyada ogaayu fara ku hayaaye. Waa loo fariistaa, quruxdaadaa laga fikiraa, Cunacab seexo xagga haddaa uu fadhiyo ay qandhahayso, abuu paracetamol, paracetamol, Tylenol, ibuprofen, midkuu rabaa la siiyaa.
Beentaa maaha.
Maaha in la daaweynaayo, cudurkiisaa la namgareynaa bas. Are you good? Okay, ii noolow. Bani aadanka, habeer macaan badan, bani aadanka knows inaa emotional tahay, ma fahamtay? Aynan asiga xanuunaanan haynin, soo aniga ii kaa hayna. Aniga haddaa adiga ii xanuunaysid, wallaahi waa kuu xanuunsanaa, waa kuu xanuunsanaa. Haddaa maanta kab alla gabadheydii ma jiifatay, alla maanta maxay ahayd, ma ooysay, ani naagaan la guursaday ama iga waalataa, dahab aan usoo gado, aa igu ag ordaysid, maaragtay yaa okay aan ku ahay. At least waa ila xanuunsanaysaa adigoo oo damacaagii aadan rabay inaa xaaraan ku dhacdid. Nin jiraa tahay, war igama haysid maahano, wacaalkaama hayo, nacaybkaaga ma wado, kuma caynaayo, waxaa dhasha ma abuse garaynaayo, nafteyda iskaba dhaafba inaa abuse gareeyo. Naagtaada ha qabtid ma raadsanaayo, lug iyo labaan israa saaranaya. Xoolahaas aad noo soo shaqaysaan si sharaf leh inaa u cuno oo ku dhex noolaado. Wicizit rabbi lkacba, wicizit rabbi lkacba, anoo Kenya laygu biilaayo 15 jirkaa laygu qaldi lahaa. Iska dhaaf ooyinaa nin ooyey, 15 jirkaa laygu qaldi lahaa. Privilege waa gabdhaha Kenya joogaan, privilege ii sheegaya Soomaali, privilege iigu sheega Soomaali, yacni nasiib, I think nasiib uu leeyahay.
Nasiib.
Nasiibay leedahay gabar Kenya joogto. Waa la cunaa, ugaaliga hal qaada ka dhig, inta kale qudaar ka dhig, bataati macaan yaraq geeska ka saar. Naagtoo ma kuu shaqaysaa oo cidahaas eh?
Haa, madow madow, haa, way ii yimaadaa, half day ii shaqaysaa, so laakiin inteeda kale anaa Ilmaha iskuulka.
Ha, guriga ha hagaajiso. Qudaartaa cuni laheyd, ha guriga ha kaa hagaajiso. Nasadaa la dhahaa Kenya, isku dheelaynaa, tik tik tax. Qudaarta gooni ha u kariso, ilmaha gooni ha u kariso. Haba yare inaa aa cuntid ciyaalka markay kuu seexdaan. Maxay Pilates ka soo bixi YouTube-ka ee habeen kasto tight muscles iyo jirkaagii dhanoo cuntadii gashay, adoo keliya weyn meel ha ii fadhini. Mini maxaa iga tegey anigoo umulo iga tegey, ooyintiina nonsensiga iga soo booday. Tag aboowe, ama umul ku tag ama sagaal ku tag, wax iga galay male. Maxaa uga dhigtay mucjiso? Sariirta ma ka soo degan karin markaasuu tagay. Hee, filimaantan Hindiga Kenya iyo Soomaaliya ha laga joojiyo, ma fiirsataa?
Maya, hawo filim Hindi ma daawadaani.
Midka dhaawac ku gaarsiiyey sheeg heesaha Soomaalida iyo naagahan nin rageedaan harantada, nin rageed annagaa qabno, bini aadankana kuma dhahan waa hantana ilaa ay hadalka ku timaadaan.
Heesaha ugu badan dhegeysta Hoda Cabdiraxmaan waay.
Maxay sheegtaa marka? Ayad wax fiican ma sheegtaa?
Way Marmar Waa aqaanaa.
Waddankeyga jirta.
Markaa geysto waa
Aniga waxaan rabaa qof happy kaa dhigaysa keliya inaad dhegaysatid. Qaybta AI-ga ayamaan ku haystaa, ani been ma sheegi kari. Kuwii hore isma fahano.
Maasha.
AI wax Soomaaligii xoogaa dhexdhexaad nooga dhigay. Anyways, haba yar hees inaad dhegaysatid kuwa haddirtaa inta isku garaaci doono ma umali. Hadda walaashay ay waday ee ayaan dhegaysanay oo Xaliimo Khaliif ah, aan ku kala baxno. Okay, adaan kuu soo laabanaa. Dadka bini aadanka waxay rabaan shaqsiyo aanan ahayn inaan u jilo. Aniga diinaan kaa akhri jira, yaa ku dhahay bini aadan ma ihi? Adkaartana waa akhrisaa, rabbigay waa caabudaa, meelahaasna waa ku ordaa ashahaado. I dhegeysa markaa habeer, waxaan dhan waa fikir adiga aa iska dhaadhacsiisay.
Habo.
Mii maqlaysaa? Dadka ina u qurux badnaatidaa rabaa. Hadda faa'iido ma iigu jirto oo adiga wax kaa dheefaa, share maan kugu raadino, like maan kugu raadinooya, account maan buuxsanooya. Yaa xataa ma ogoli live-yada in la duubto, waa ogtahay probably haddaa igu xiran tahay. Marka hadalkan dhan adaa iskale, mii fahantay? Adaa iskale, Ilaahan ku dhaartay.
Maaha, waa ku fahmay.
Ma fahantay? Marka waxaa samaysaa, mataqaanaa, sheekhul kulla adaa lagu yiraa.
Hooyadaana waa lasii dhahaa, awowahana waa la dhahaa, qabiilkaagana waa la dhahaa. I know sheekhil kulli meeshaa u wadid aad iyo aadaan u akhlaaq daran tahay. Waxa anaa afkayga ku sheeganayo, adi magac kaagama baahna. Way fahamtaa soo maa? Markay difaac tahay maaragtay inaan ku dilo oo cidda jaa tore ciddeediyaaba block ku saartaba, anaaba kuu sheegooyaba. Caacaay iyo hadal inaa igu kor dawaaftid uma baahna, saasaa lagu bloogaa. Bal fiiri haddaa xoolo noogu fadhidid inta hadday ku cajiibso waa fahmi. Meel run lagu sheega waa geesinimo aan u hadlaan qabaa. Cid aan u noolaanayo ma jirto. Camalkaygana anigaa leh, rabbigayna anuu ixsaabina. Show offaa barateen ina bini aadan kale wax idinka dhaadhiciyo iyo dhegeysa. Markaaba yar waxaa qabsataa maxaa isweydii. Aniga maanta 20 jiraa ahay aa dhihi kartaa. Adduunyo intii la gaarana waa gaartay, 20 jirna weli waa tahay.
Aad iyo aad.
20 jir, 20 jiraa ahay soo maaha? 20 jiraa ahay, awlaaddeydaan ka wadaa, nin ibiilaayaan haystaa. Adduunka wax iga sarreeya ma jiraan. Cun, cab, seexo. Maalintu waa tii socotaa, sanadku waa kii isjaraa. Wejigaaga calaamad aanan laga goyn karin nin yuu ku dhigin iyo naag israadsaday. Hal shay aa nin laga rabaa. Wallaahi waxaa rabtiin akhriya. Quruxay, sharafay, I love you aa u taqaaniin. Hal shay aa laga rabaa before anything else: mas-uuliyaddii saarneed inuu kasoo baxo. Ma kasoo baxa waa loo istaagaa. Boqorkiya meesha maraayo. Ilmahayga ma ii biisha, adoo kale ma jiro ilaah aan waaye.
Kama soo baxo, kama soo baxayo. Soomaali badanaa kama soo baxaan habo, wallaahi.
Ani midaan kuu sheega, ani su-aashaas waa ku weydiiyey, waa noola sameeyaha ay tiri. Meeshaasaan dhigaa jawaabta adaan kaa haayaa. Ma idin biishaa? Ilmihiisa ma ka soo baxaa? Haa ay tiri. Haddaa ku laabatidna adaan kugu soo jeesanaa. Been ma jecli.
May, kuma laabanay habo, laakiin macna been ma ahan habo, been ma ahan. Yani kuma laabasho ma ka wadi, yani waxaan ka wadaa ballanqaadi beenay kuu sameynayaan, yani waxay kaaga dhigayaan wax, yani wax walba oo ay hoostaada keenayaan oo kale.
Fiiri, tuuganimada kale meel ii dhig. Su-aalihii ugu muhiimsanaa waa ku weydiiyey, waa ka jawaabtay. Jeebkiisa inaa wax ka qaadatid iyo dahab yarood raadinaysid iyo dhac iyo tuugadaaseeto, adiga dadnimadaada waa ii dhig, ii dhig. Ma fahamtay? Naag oo nin u ooynayso dhac iyo tuugo kama shaqayso. Dhac iyo tuugo waxaa ka shaqaysa naag mastaxadeeda taqaano oo maaragta markii loo imaado la leeyahay bismillaahi araxmaan raxiim, maxaa kusoo zaa'idaanan ogeyn, iska faraxsan tahay, ima caynayso, ilama dagaalin, wax weyn igama dhigayso, aan maqnaada qof ikala jecel male, aan imaada wanaag lee arkaa. Dhiikaraa ku dhacaya. Heestan waa idiin sheega boqol goor. Macawistaan macawisteedi maahane, macawisteedi, macawisteedi, hees la dhehe daartaa. Walaahi alcadiim, wicitaana baaba lagaa dhiga, macawis lee la raadinaya maanta dhan. Reer Soomaaliya way ogyihiin ka heestaaseeto. Adiga wagaaliga ku dhegeyso, dhegeyso. Maxaa waa mataqaanaa?
Yaabo.
Taas dadnimadaaday ku xiran tahay. Maxaan idiin sheekeen, dadnimadaada kusoo qaado baashaas. Hadda iyo dan 20 jir yaa afar asigoo kalaa adduunyo u joogaan, faryarey xanuunaysa jirin, xoolaheeda iyo gurigeeda ay si saaran yihiin, ninaa u ooynaa haddee dhahdo ayadaan dilaani. Marxalad nin lagu ooyo looma joogo. 50 jir ma tihid, 50 jiraa shalayta meel kuula soo fariisanay. 40 jiraan maanta oynayn inay dhexda xirataa waxaa laleeyahay bisinka bisinka. Anigoo laba, laa ilaaha ila Allah, 20 jir anigoo ahaa, anigoo 20 jiraa cirka ay sii gasho 27 jiraa inaan kuu ooyaa. Alla nasiib badanidaa, ma laba gooraa lagu dhalay? Laba goor maa lagu dhalay? Nasiib badanidaa. Ma anaa kuu ooyna, waa ku rabaa, anaa qiraaya.
Soo maaha.
Waa iga tagta qof kale, anaa qiraaya, anaa qiraaya. Ma fahanta? Anaaba kuu qiraayaba inaad tagtay. Ii noolow, biilkayga keliya dhiib. Qurux adduunka, adduunka yaa meel lagu qurux badnaado oo Kenya ka qurxan ma jirto. Ani tiki tiki taxdi la isku dardaraaye, isku ilow ku dhahooye, isku ilow ku dhahooye ee isfiiqfiiq Xor u leeyihiin, laakiin cunto fiican ha noqoto, ilmahaagiyo lagu haayo jiifo, cumrigaba kuguma socdo.
Beentaa. Sax waa, beentaa.
Soddonkaaga markuu imaado weli waxaa soo maraysa adiga 22. Waa ku tuuga. Meeqaa timaada?
Xaqiiq wallaahi.
Inta 800oo inta ku jirto, 900 ay usii socdaan. Hal su-aal aan xaq uga jawaabno: naag nin u oyso oo qurxan ii keen, waa ku tuuga, ii keen. Ani fikrigayga waa idinkala laabanaa. Fikrigayga dhan wuxuu ku base garaysan yahay caafimaadka maskaxda degan in meel laga soo baxo. Anima ibiile adaaba adduunka kugu jecelahay inaan ku daba jooga iska dhaafay ilmahaygii. Ani meen iga soo bixisay, aboo macaano, garaadooyinka kale haddaa raadsatid cid kugu haysata male. Taydii ma ka soo baxday? Salaanaan kuu saaraa. Ii keen bini aadan, bini aadan ku nax nool yahay oo nasan karo oo hurdi karo oo jiifan karo oo judgment saxa samayn karo oo go'aano ilmihiisa u gaari karo, go'aano mustaqbal gaari kara, salaada duka kara. Ma dukatiin salaad? Salaadiina ma aha inaad ka joogsan aa gelaysid bidaar weynaa, bidaar weyna ma baxay, bidaar weyne naagtiisa inta marwayaan, bidaar weyn luga yaryare, caloolow caloolow. Anaga Ilaahay maa u deganona mase ninaan ku dikrinoona? Waa is ognahay. Ii keen naag nin ku dhex nool yahay oo salaadeeda ayna magacyadaas ku dhex jirin. Way ku jiraan. Anaa nin u dhimanooyo, salaadana ii toosantaa. Wir ha dhahdo, ha dhahdo.
May, badana way sameeyeen, runta ma sheegayaan, laakiin dhibkaasay qabaan.
Keenhe May wallah, ani bay dadka beenta u sheegaan. Intaan joogta saan oo shakhsiyadeeda si fiican ay u yaqaanaan. Ninna ma xumeeyo, cunug ma dayaco, gurigiina hadda dumi ma dhagno, ma dhici karto.
Yaad may
Bini aadanka hal qalbiyuu leeyahay. Hadduu qalbigaas isku damage garaynaayo, rabbigiisna waa iloobaya, adduunyadiisna waa iloobaya, aakhiradiisna waa iloobaya. Hal qalbiyuu leeyahay. Qalbigaas hadduu bini aadan israaciyo, mataqaanaa, uuna qofkaas isxakameynin oo dhah waxbaa iga qaldan, ee laba ragca inaa u istaaga aan rabbigay u laabto, waxbaa iga qaldan, hadduuna asiga garan karin see ku dhacday 20 bilood 9 bilood oo qofkan ku dhashay, anna aan ku dhashay, waalida aan waalanayo waa maxay? Uma horeeyo qof qof laga raacay, ugumana dambeynayo qof qof laga raacay. Laakiin anima isweynayo, yaa iga muhiimsan oo aniga nolosheeda ku jira?
Maya.
Anigaa iga muhiimsan. Haddaan aniga tago, equationka ka baxo, taariikhdeedii oo dhan way gubatay. Waladkay waa dayacmay, gurigan oo daraaddiis u oynayo wuu tegay. Aniga waa qiri karaa inaan ku jecelahay, waa qiri karaa inaan qof khasaare ahay. Waa isweynaa, waa case kale. Anaa isweynaayo waa case kale. Taasaa kuu diidanahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Meelaa fariisanee, accountka inta kugu jirto fiiri, biilka kuu soo dhacaya fiiri, waxaa fiirisaa nolosha aa adiga gaari kartid, qaar meel dhigo. Bani aadanka haddaadan ku dhegdhegin oodan u oynin oodan la dagaalamin, boos waxaa fariisisay uu adiga kuu aayo. Adiga fuur taag iyo bini aadankan xumey iyo hadalka kuwa maya. Walaalkayaa tahay, booskan aniga kaa leeyahay waa ku wanaagsan tahay. Adi leha igu dhegdhegin. Ani hal shay aan ku walwalaa: nimanka dhegdhega badan markay arkaan inaad khatar noqotay kugu dhegdhegayaan, jeceelow kuugu waalinaa. Markii waxaa is leedahay waa lay jecel yahay, lagama maarmo. Wallaahi bilaahi talla waa lagaa maarmaa. Ee filinka hindigoo lagugu akrinaya kaa dhaadhacay. Qof aan adduunka laga maarmin ma jirto. Haya nafsak, haya nafsak. Adigaana israbin, yaa ku raboonaayo? Adigii isma rabtid. Naftaadiyaa waxay choose garaysatay inay isku bahdisho bani aadan kale. Miirkaagi ma joogo, jaa'ilkaagi jaalay noqdeen. Subaxdii basaa cadaysataa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Baatiga wax ma kama sheegi kari. Hadda gabdhihii caysaa lay dhahaa, guriga iska ilow, ilmihiisaanay kuu soo dayaan. Cunug hooyadiis rifrifsan tahay asna waa waashe. Cunuga hooyadiis rifrifan tahay dadka wuu ka muuqdaa, wax dhintay uu egyahay. Emotionally ma dhisno cunugaas, emotionally ma dhisno. Hooyadiis waxaa korinaya qof aana miirkiisi joogin. Aabbaa baxay, hooyana ruuxdii uu kala sii tegay. Hooyaa guriga kuu fadhido maanta dhan qalbi jab. Markay hadashaan asigay dembiga u saarine.
Habeenta maaha, badanaa way dhacdaa, laakiin ma biniaadamka meesha ku nool yahay qalbiga waa wallaahi marba qalbigaaga hadduu isbedelo waxaa tahay malahan.
Maxay ahayd? Ii sheeg. Hanadaa la block gareeyo hotara qolkaani qol edab badan waaye. Jaa way iskugu tageen say u block gareeyaan. Ma fahamtay? Qofka mujtamacu inuu reer baadiye tahay see ku ogaani? Mujtamacu inuu reer baadiye yahay Bardigana uu reer baadiye yahay say ku ogaanay. Manaha cay reer baadiyada la caynayo ma aha. Uneducated inuu yahay. Sariirta, sariirta saan waaye. Sariirta, sariirta, sariirta. Iyo naag markay sawir gelayso maanta gaasheeda ku tusta rabo, iyo nin soconayo aad sawiraysid oo soo socdo rabo inuu ku tuso inuu jirkiisii fanaanada isku dhajinayo. Not everything is physical. Adduunyadu physical ma aha. Insaan algheer waaci uu physical u yahay. Afrikaanka waa lasoo gumaystay. Halka shay ay 24 sac ku mashquulsan yihiin, fiiri, waa physical, because ma loo develop garaynin inay noloshooda u diyaarsanaanaan, financial ka fikiraan, kan samaystaan, ninkooda iyo naagtooda markuu hadlaayo fiiri badankooda. Ma noqon karto existingkaaga oo dhan physical ma noqon karo. Sariirtay ku fiican tahay, gambarkay ka dhacdaa, waxbilow xanjoo cunaa, kan biriq waay. Waxaas mujtamac ka hadlaya haddaa aragtid waa mujtamac غير waaci, غير waaci waay. Dhinac uu ka dhisan yahay mataqaanid, asigaa isku laabtay, asigaa isku laabtay.
Beenta ma sax waaye.
Haddaa dadka noocaas u fikira tahay, mataqaanaa, seriously, adduunka dhan dhisan adaa ugu dambeeya. Adduunkuna AI buu marayaa. Waa kasii soconaynaa. Marka haba yar, ani midaan kaa rabo waxay tahay, mataqaanaa, inaa muraayadda fiirisid. Ya muraayadda fiirisid, waxaa dhahaa qofkaan aan u jeedo, qofkaan aan u jeedo, qofaan aniga raboon lahay ma yahay? See kugu tilmaamaa? Alla, I wish inaan kuus yacni gurigeena muraayad intay ka taalaa waxaan ku tusanaa, suka. Kaas muraayadaan ka dhigaynaa yahe. Ila fiiriya, ila fiiri.
Ayaha waaye.
Mase kanaan ku tilmaamaa? Okay, inta muraayadaan ka dhigaynaa. Okay, gabadhaas yartuu hadal ku socdaa. Yaa Ilaahay cadaab ha ku faleegayo qofkii. Saakooyinkana way iga waaweynaadeen because I lost a lot of weight. Ka baxa, iska ilooba. Maxay muraayad waa?
Aada u catooda, masha Allah.
Ah, muraayad waa.
Okay.
Muraayadan markaa aniga hor istaaga maxaa arkaa?
Anaa adaa is arkaayo.
Reflectionkaygaan arkaa, soo maaha?